Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii saddexaad oo bishan Muxaram iyo sanadka cusub aynu ugu talagalnay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa waqafaat oo fii tacaaqub siniin. Horey baynu u sheegnay sanadahan isweydaarsiga ku socdee, midna dhammaanayso midna imaanayso, maxay inooga dhigan yihiin? Nuwadicu caaman hijriyan wanastaqbilu caaman jadiidan. Sanad waan sagootinaynaa oo wuu tegey, sanadna waa imaanayaa, wuu cusub yahay. Qofka musaafirka, walaalayaal, ee safarka ku jira, waxaa la yidhahdaa markuu marxalo uu gudbo oo waddo intuu hayo, hadda mathalan from America oo kale, hadduu intuu ka tago ilaa Africa uu aado, markuu dhexdaa sii marayo, wadamada dhexda ah, Yurub iyo Istanbul iyo dhulkaa markuu marayo, wuxuu fiiriyaa meeqa ayuu soo gooye uu soo dhaafay, meeqaasa u dhiman, si uu u kala fiiriyo maxaa kuu dhiman, maxaad soo goysay. Qofka taajirka iyo business kale naftiisu sanadku markuu dhammaado waa la fadhiistaa bisha December iyo January iyo kale, xisaab baa loo fadhiistaa: maxaa la faa'iiday, maxaa la khasaaray? Haddaba innaga sanad baa dhammaaday, sanadna wuu imaanayaa. Maalmo ayaa ina dhaafaya, sannadaa ina dhaafaya, saacadaa ina dhaafaya. Miyaynan habboonayn inaan istaagno oo inaguna aan isweydiinno oo nidhaahno: maxaan faa'iidnay, maxaan khasaaray? Allahna wuxuu leeyahay subxaana: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Marka dadkii ahlu iimaanka waxaa laleeyahay alla ka baqo oo fiiriya berri. Berri waa qiyaamada wey. War berri maxaad u diyaarsatay? Miyayna u baahnayn in la fiiriyo? Marka waa midda dadka muslimiinta laleeyahay ka fikira. Haddaba sanadkan cusub muxuu inooga dhigan yahay haddaan nidhaahno? Wuxuu inooga dhigan yahay, kow horta ataariikh alhijri baa ku jirta. Taariikhda hijrada waa nuqda, waxaa la yidhaha, ifaysa oo wanaagsan oo xayaatada iyo ummadda muslimiinta ah ee maarata runtii wax muhima bay taariikhda hijrigu uga tahay. Asxaabu rasuulillaahi waxay sameeyeen oo ijtimaac iyo kulan ay sameeyeen xilligii iyo cahdigii Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah, si ay u doortaan taariikh muslimiinta ugu calaameeyaan oo astaan loogu sameeyo, wax lagu tirsado. Maxaa jira? Wakhtiyo fiican baa soo maray oo maaragtay dagaalkii Beder waa wax lagu taariikhayn karo, dagaalkii Uxud waa taariikh buu noqon karaa, Axzaab taariikh buu noqon karaa, Beycatu Ridwaan taariikh bay noqon kartaa, Sulxulxudeybiya taariikh bay noqon kartaa, hijradu taariikh bay noqon kartaa. Wax badan baa marka laysla soo qaada. Dhalashadii rasuulka sala allahu alay wasalam taariikh bay noqon kartaa, bicthadiisii iyo soo bixintiisii taariikh bay noqon kartaa. Waxaasoo dhan marka laysla fiiriyey, waxaa ugu habboonaatay inay taariikh ka dhigaan hijradii rasuulka. Waa xadas, waa dhacdo marka cadiim oo aad iyo aad u weyn, oo nasri iyo guul Ilaahay muslimiinta uu siiyey, oo tamkiin iyo degaan ay heleen, oo dowlad islaamihina ay istaagtay oo lugaheeda ku joogsatay magaaladii rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Haddaba altaariikhu alhijriy waxaana ku xidhan cibaadaad badan baa ku xidhan. Taariikhda hijriga waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo uun taariikhdan kale ee dadka Soomaalida, taariikhda gaalada bay yidhaahdaan, inkastoo iyada nafteedu dhalashadii Nabiyullaahi Muusa ay tahay, ee Ciisaan u jeedaa ay tahay, oo iyada nafteedu in aynan ahayn gaalo loo tiiriyo ee la yidhaahdo tanna waa miilaadkii iyo dhalashadii Nebi Ciise, tanna la yidhaahdo waa Nebi Moxamed hijradiisii sala allahu calayh waaalih wasalam. Wamaca daalika haddana tan cibaadaad badan baa ku xidhan. Wax alla waxa cibaado la sameyn. Hadda waxaan ka hadlaynaa Cashuura. Seed ku ogaan haddaadan taariikhda hijrigaa baranin inay maalinta 10aad tahay? Maalinta sagaalaad seen ku ogaan karnaa? Soomku inuu soo galay seen ku ogaan karnaa? Ciid inay tahay see lagu ogaan karaa? Xajka see lagula socon karaa? Ma bilo kale miilaadigaad ka ogaataa mise bilaha hijriga lagu xisaabiyaa? Marka hijriga barashadiisu faa'iidadaasay leedahay. Sidaas daraaddeed taariikhdaas ee islaamku waxay ku calaamaysan tahay taariikhda hijriga ah oo muhima in la ogaado insha allahu tacaala. Ugu yaraan dadka culimada iyo dadka dee wuxu sheegaa inay ka warqabaan si ay ummadda ugu baraarujiyaan cibaadooyinkoodii. Arrinta labaad oo iyaduna taariikhda inoogu calaamaysan ama muhimka inoo tahay inaan fiirino waxaa weeye sanad baa dhammaaday. Sanadkaa dhammaaday waxaan u malaynaa inaynu sanad ziyaado ah aynu noolayn. Waa kan aad artayoo bardoodan iyo beeraq iyo waxaa la dhigaa wax la yidhaahdo maarata xafladaa la dhigtaa, birthday la yidhaahdo, oo.
Oo dadku maaragtay laysugu tahniinayo sanad cusub. Laakiin su-aasha waxaa weeye, ma sanad baad khasaartay cimrigaagii mise sanad baad faa'iiday baa u baahan in la isweydiiyo. Wuxuu yidhi Xasan Albasri: yabnu Aadam, inamaa anta ayaamun, kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduka. Mar kasta oo maalin uu ku dhaafo, jirhkaagii iyo cimrigaagiina qayb baa tagtayoo ogow. Sidaas daraaddeed qabrigaad usii dhowaanaysaa. Marka sanad baad khasaartay cimrigaagii, ogow. Waxba maaragtay farxaddan iyo sanad baan noolaaday, muhim waxaa inaad u dhowaatay qabrigii inaad ogaato weeye. Sidaasuu ku baraarujiyey. Waxayna lamid tahay aakhir almataafka u dambeey, qof intuu qaatay fasax 30 beri ah, 20 beri markay ku dhaafto 20 baa kaa khasaartay, 10 beri markay ku dhaaftana marka waxaad sii qofkaas wuxuu leeyahay waxba kama faa'iidaysanin waktigayga. Marka waktiga aan ka faa'iidaysano biidni Illahi tabaaraka wa tacala.